Halkan maanta waxaa wasaaraddii awqaafta ee magaalada Boorama joogaa. Runtiina halkan marka hore shaqadeedu xaggan ay ahayd oo muddada u dambeysay xaggan aan joogay. Waxaa halkan fadhiya waa adeeraday, waa culimadaydii, tol iyo qaraabiyi inta waa la wada joogaa. Runtii wasaaraddan anaa u yimiday, waxaan sheekhayna Allah karaameeyo. Marka waxaan maanta halkan fariinteeda baaqigan ka diray waxa weeyaan, hadal kaste oo Daaci Saalax ka soo fulay oo gaf ah, dumarka Soomaaliyeedna ama hooyooyinkuba ay dhibsadeen, waana ka raali gelinayaa. Barnaamijyadeedina insha Allahu tacaala halkaasaynu ku istaajinay. Wixii intaa ka dambeeya raaligelin qof kastana waxaan ka codsanayaa oo hooyo Soomaaliyeed oo hadalkayga dhibsatay, qalad u fahantay, in ay cafiso. Aniguna waxaan leeyahay caf iyo musaamax insha Allahu tacaala. Insha Allahu tacaala waxaan ballan iga qaadayaa wax quluubtiina dhiba, qalbiyadiina na gelgila, naga xanaajiya, inaanan mar dambe aan iiga soo maqli doonin. Taas ayaanan go'aansaday. Wax cidi qasabtay, cidi kaliftay, wasaarad qasab laygu keenay midtoona ma jirto. Culimadeeduna waxay igu yidhahdeen fikirkaaga xor baad u tahay, cid caburin iyo kalena taasina waa niga raaligelin, waa niga shaafinaya.
Annagoo doonayna inaan arrintii Daaci Saalax ka tashanno, ka wada hadalno. Daaci Saalix oo annaga naga mid ah, ducaadda ka mid ah, aanu anagu weliba si khaasa saaxiib gaara aanu ahayn, ardaygaygina uu ahaa. Markii arrintaasi ugu horreysay soo baxday ee dhibaato laga sheegana, dadkii ugu horreeyey la hadlay daaciga aan ahaa. Laakiin Ilaahay uu qadaray subxaana wa tacaala inay arrintii kasii badatay intii. Waxaan maanta aada iyo aad iyo aada ugu faraxsanahay ummadda Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed, culimada Soomaaliyeed cumuumanba, meel kastoy joogto, dabad iyo guda, inuu maanta Daaci Saalix isagoo aan cidina khasbin oon cidina naseexadii aan u soo jeesdinay walaalihii annagoo ah uu naga qaatay. Waxaan leeyahay jazaaka Allahu khayran, Ilaahay cidhibtaada ha barakeeyo. Ummadda Soomaaliyeed, dumarka Soomaaliyeed wuxuu ku abaalmariyey maanta uu yidhi waxaan dhisayaa masaajid aan iyaga ugu magac daro. Waa hooyadii, waa walaashii, waa xaaskiisa, waa inantiisa. Dumarka waxa weeyaan waa shaqaa'iqu rijaal. Meel ay dumar iyo lagu kala saaray Islaamka iyo maaragtay rag ma jiro. Ina almuslimiina waalmuslimaati, saasaa Ilahay isu daba dhigay. Waxaan aada ugu faraxsannahay oon markhaati ka nahay oo lanoo igmaday annagii oo ah culimadii magaalada Boorama ka mid ah inaanu maanta raaligelinta walaalkayo annaguna aan ka aqbalnay, markhaatina aan ka nahay, ummadda Islaamkao dhanna aan ka raaligelinayno, dibna Ilaahay idankii aanu walaalkay ugu noqon doonin wax qalada oo gafa.
In dhibtaa iyo aflagaado wixii loo arkay ee ka dhacay haweenka ku saabsanaa inuu ka toobad keeno, daralana dibna ugu noqonayn. Taa waanu mahadnaqanaa oo jazaakum Allah ayaan leenahay culimada iyo cuqaasha iyo dadka wanaagga waday ka soo qayb galay arrintan iyo jelsadana waanu mahadnaqayaa. Raalli walaalahayo, hooyooyino, waxaan rajaynaynaa oon idigi maanta idiga codsanaynaa inaad idiguna Saalax sidaa ku cafisiin, isaguna sidaa waajibkiisii uga soo baxo masaajidkana. Insha Allahu tacaala waxaan iminka ku wareejinaynaa bolood 15 ilaa 30 oo iminka diyaara, insha Allah meel wanaagsana ku yaal. Waxaan leenahay masaajidkii si ay u noqoto meesha ku yaalan aad bay u qiimo badan tahay. Masaajidka dumarka uu ku ballan qaaday, muslimaadka uu ku magacaabayna, Ilaahay haynoo fududeeyo, isna Alla u fududeeyo.
Arrinkii dhowaanahan ee aadka laga qayliyey, weliba si gaara dumarka uga qayliyeen, ee Daaci Saalax. Maanta markaan u nimidnay Daaci Saalax iyo sheekha awqaafta jooga iyo rag badan oo akhyaara, cuqaal iyo culamaba leh, hadalladii naseexada ahayd ee aan usoo jeedinay walaalkeen wuu qaatay. Qof kastoo khalad inaga gala dadku ka tirsadaan, hadduu soo noqonayo uu leeyahy walaalayaal waan soo noqdayna, waa guul weyn, waa guul aada u weyn. Waxaan rajaynaynaa Ilahi subxana wa tacala inuu ciribtiisa barakeeyo, isaga iyo awlaaddiisa iyo awlaadda awlaaddiisa in Ilahay barakeeyo, in intii laga cadhooday shalay maanta lagu farxi doono hadalkiisaas.
Walaalkeen Daaci Saalaxna maanta waxaan mara ka nahay in uu waxa weeyaan wixii hore ka noqday, saasoo kale haddi kadibna uu halkaa hawshaasi ku joojiyey. Aad baanan markaa waxa weeyaan usoo dhaweyneynaa.
Ilaahayna subxaana wa tacala waxaan baryaynaa inuu ka cafiyo dadka, cafiskooda cafiska Ilaahay baa ka weyn. Dadkana waxaan iyagana waxa weeyaan u sheegaynaa inay dee qofka waxa weeyaan waa wax kastaa dhaca in la iscafiyo oo walaalkeena ay cafiyaan cid kastoo dhibsatay.
Anigoo ah Faarax Cumar Jibriil, adeerkii inanka, meel wanaagsan baad ku soo dhammaynay, meel wanaagsan buu Ilaahayna keenay. Aada iyo aadna waan ugu mahadnaqaynaa isku duwaa arrinkaa isagaana saas ayuu ku go-an yahay. Daaci Saalaxna inuuna waxaa laga dhibsaday ee Soomaaliya meel kastay joogto, ama halkana joogto ama meel kale ha joogtee, laga dhibsaday inaanu dib ugu noqon.
Saalax hadalkii yaraa, hadalkii ka soo baxay oonu xigtadiisii maana adeer baan ahaanu arrintii ka dhacday ee dadka dumarka Soomaaliyeed iyo ragga Soomaaliyeedba ay dhibsadeen, annaguna waan la dhibsanay. Deedna dee xigtadiisii baa nahoo waanu qabanay, dood adag baa naga dhacdo, dee halkii baanu isla soo fadhiisanay inay waxaan khalad ahay. Waxaanu dadka ka raaligelinaa markaa dood hawshii hadalkii dhacay ee dadku ka kaceen Soomaaliyeed, rag iyo dumarba, ayaanu inaguna ka raaligelinaa.
Arrinkii maxaa Daaci Saalax ee sida u badan tahay haweenku dhibsadeen ama Soomaaliduba dhibsatay, doodihiisii waxyaalihii ku jira ee dadku dhibsadeen, annaga oo ah xidhihiisii iyo tolkii annagoo ah, waxaan isla guddoonsanno, isla qaadanay inuu waxaa raaligelin ka bixi, raaligelintina u bixiyey, dibna aanu arrinkaa ugu noqonin. Waxaanan isla guddoonsanay Daaci Saalax sida magaciisu tilmaamayo ka shaqeeyo.